Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkala dee yaan amraaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, murashaxiinta, martida kaloo joogta, beesha saxaafadda, ciidamada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, way taqaanaan baan u malay aniga kitaab qaataa la yidhahdaa, kitaabkaasaan wataa, kitaabkaasaan wataa. Wax kaloo aan ku dhaadanayo oon ku loobigaraynayaa ma jirto. Cabsida Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka wax kale oo Soomaali maanta isu keenayaa ma jiraan. Arar badan ma samaynahayo, wakhtigu waa iska cidhiidhi. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa xildhibaanada inay kitaabkaas ansito igu doortaan. Asagaan ku dhaqmaynaa, asagaan adduunka ku hodmaynaa, asagaan aakharana cibaado iyo camal sanba ku helaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay idinka mahad celinayaa sida aad maaragtay ii dhegaysanaysaan. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan dib ugu laabto war kitaabka habeenkaad ku dhaarateen Ramadaankan waa xasuusataa. Qof kaloo kitaabkaasaad ku dhaaratay haddaad ag martana khayr ma helaysid baan u malaynayaa. Walaalayaal, ku dadaala oo ila qaada oo dowlad kitaabkaa ku dhisan inaan sameeyaan rabaaye. Walaalayaalow, ila qaada oo dalka igula dhisa. Intaas ayaan idinka codsanaya horta marka ugu horraysa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed waa ummad kulligeed islaama ama muslima, 100% weeye. Way ku dhaqantaa oo dhaqanka ummadda Soomaalidu waa shareecada Islaamka. Shareecada Islaamku ma aha in la soomo, salaada la tukado, xajka la aado keliya. Waxaa weeye in lagu dhaqmo, in Ilaahay wuxuu noo diray keliya aan samayno oo adduun iyo aakhiro waxna anfacayo. Aynu ku degdegno, aynu ka shaqayno in aanu Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay jeclaanno, asaguna aakhiriya adduunya waana jeclaanayaa. Cibaado iyo camal suubanna waan helaynaa, adduunkana waan ku hodmaynaa. Waxaan rabaa inaan sheego ku dhaqanka shareecada Islaamka waxaa ugu horreeya cadaaladda. Cadaalad shareeca Islaam baa leh. Amni shareecada Islaamkaa keenta. Horumarka shareecada Islaamkaa keenta. Xishoodka iyo wada socodka iyo walaaltinimada shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka iyo kitaabkay ku taallaa. Innama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay baa yidhi in aan raacno oo kitaabka Ilaahay aayaddaa ku jirta inaan raacno, kulligan walaalo noqonaan rabnaa. Ma rabna inaan qabiilayno, ma rabna inaan diintii falsafad kale u samayno oo la yidhaahdo maaragtay islaax iyo hebel iyo kan iyo ahlu sunno iyo waxa oo kulligeed iska soo horjeeda. Diinta Islaamku sidaa maaha. Walaalayaal, waxaan samayn doonaa maxkamad shareecada Islaamka ku shaqaysa. Wixii kaleoo sharci ah oo imaanayaana middaa unbay ka tisqaadayaan oo ka dhaqaaqayaan. Haddii aan dib u raaco shareecadanna Islaamka iyo maxkamadaha Islaamka ah, waa dhammaantood dastuur kastoo aan leenahay iyo sharci kastoo aan leenahay waxba yaan maaragtay ma aha wax cusub. Had iyo jeer waxaa ku taallay in la yidhaahdo wax allaaliyo wixii shareecada Islaamka ka soo horjeeda waa baatil. Wax kastoo sharciga aan samaysanay saasay ahaan jirtay, laakiin laguma dhaqmo. Hadda inaan ku dhaqanaan doonaya anugu. Haddii aad i doorataan xildhibaanow, waxaan ballan qaadahayaa inaan shareecadana hirgeliyo, kitaabka Ilaahay hirgeliyo, diinta Islaamka oo la baabi'iyey soo noolayno, axsaabta ka dayno, inaannu isku Kulligayo isku hal diin, isku hal mabda' iyo diinta islaamka oo dhaqankeenna ku jirta inaannu ku isticmaalno ayaan doonaya. Waxaan samaynaynaa fatwa, waxaan heshiisiin doonaa culummada kala tagtay, waxaannu isu keeni doonnaa oo quweyn doonnaa xataa malcamadaha qur-aanka inaannu kobcinno oo u samayno guryo oo u samayno sabuurado iyo foomam ay ku bartaan wax. Macallimiinta dugsiga qur-aanka oo boorka iyo calalada carruurta ku qaabisha waxaan rabnaa inaannu mushaar u qorno oo aanu si kor u soo qaadno. Haddaanaan diinta islaamka kor u soo qaadnin, dal islaamana sheeganayno, wax fiican maaha. Xaqiiqada ammaanku dalkan wuxuu leeyahay in ka badan 40,000 oo ciidana, waana ognahay waxa ay qabtaan iyo sida xaalku maanta yahay. Inaan xataa caasimaddii aan joognay inaan amnigeeda sugnay waana ognahay. Waxa ka dhimanayna waxa weeye ciidanka oo sidii ay ahayd aan loo isticmaalin. Ciidanka waxaa la rabaa in sidii ay loo isticmaalo, in loo isticmaalo shaqada qaranka oo keliya. Ciidanku istaaf ma noqon karaan, qabiilna ma noqon karaan, guruub ma noqon karaan, siyaasadna ma raaci karaan. Intaa haddii laga saaro, waxaan helaynaa ciidan taya leh oo nidaamsan oo aanu wax u dirsanno difaaca iyo amniga dalka gudihiisa. Inaan habaynaa loo baahanya ciidamada oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ka dhigno si ay iyaga laftoodu isu bartaan una wada shaqeeyaan. In garashadooda iyo tayadooda ciidamada la kordhiyo, tababar xoogla la siiyo, wacyigelin ku salaysan wadaniyadna la baro, qabiilka laga saaro, guruubiska laga saaro, siyaasaddana laga saaro ciidanka loo baahanya. Markaa unbay shaqayn karayaan. Dhanka oo siyaasadda, inkastoo siyaasaddu ay iska noqotay wax baahsanoo si walba loogu isticmaalo, haddana inaan muhiimadda saaro ayaan doonayaa in dowlad dhab ah oo xaqiiqo ah oo ku shaqaysa sistamka dawliga inaan dhisaan doonaya. Waxaan rabaa in ay shaqadu kala soocan tahay. Madaxweyne wuxuu leeyahay balaan guud, wasaaraduhu waxay leeyihiin balaan u gaara, waxaa fuliya oo hawshaa qabta waxaa ugu horreeya agaasimayaasha hoose, shaqaaluhuna way fuliyaan. Intaa haddii laysu soo dhaafo oo wasiirka iyo madaxweynaha iyo shaqaaluhu ay isku hawl noqdaan, waxba shaqayn maayaan. Waxana dilayo halkaan dhigana waa intaa. In la dardargeliyo kaabayaasha iyo waxaa loo baahan yahay inaannu xagga siyaasadda aanu walaalaheenna Somaliland u gurguuranno, u tagno, u soconno, soo dhoweyno, waxa ay tabanayaanna si fiican u ogaanno. Ya ya walla waay. Inaannu wax isu quurno, isuna tagno, wada hadallo, waan heshiinaynaa, waan hubaa. Hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan leenahay dal qani ah oo wax walba haysta, oo xoolo iyo kalluun iyo beero iyo macaadin wax walba haysta ayaanu. Waxaan u baahannahay inaan wax ayaga kaashanno. Ma rabno inaan mucaawano tugsanno, ma rabno inaan beel caalam lacag ka sugno, ma rabno inaan isku hallayno dad aan meelnana gaarsiinayn. Ma rabaan dadku inaannu ka baxno faqriga, Ma rabaan inaannu ka baxno sida aan ku jirno walaaca ah oo maaragtay isku reebreebka ah, isku aan la rabo inaynaan waxba qabsan oo aan iska soo jeedno, weligeedna saa u walaaqno, qabiil u kala baxno. Maya, waa inaan wax yaga qabsannaa oo kalluunkayaga iyo xoolaha yaga iyo beeraha yaga inaannu ka shaqaysanno wey. Ayagaa nagu filan, ayagaana naga badan. Aniga haddaad doorataan oo aan madaxweyne noqdo, waxaan ballan qaadayaa in badan in laga maarmo mucaawano adduunka laga keeno, laga doonto. Dayntaa gubno, hantideedaan la soo baxaynaa, isaga bixinayna. Uma baahnin inaan marba meel ku dhacno, uma baahnin inaan gacmaha hoorsanno, uma baahnin. Dadkayga bannaanka jiroo ku lumay inaan soo ceshanaan rabnaa. Waa maan baawarkaygii asaga, iyaga ayaa noo shaqaynaya oo dalkeenna wax fiican gaarsiin doona. Isla xisaabtanka waxaan rabnaa inaan samayno isla xisaabtan dhab ah. Halkaa waxaan dhigay inaan la xisaabtamin. War qofkii aan lala xisaabtamin wuxuu doonuu samaynayaa, Ilaahayna ka baqayn. Waannu xisaabtamaynaa, si cad baana loo xisaabtamayaa. Baarlamaanka iyo cadaaladduna waa kuwa xisaabta u horreeya. Waa inay xisaabta ayagu dabagalaan, waa inay ka shaqeeyaan, waa inay wax soo saarkooda iyo cidda wax loo diray inay shaqadii qabatay iyo in kale cidda ogaanaysaa waa baarlamaanka, waa xisaabiyayaasha guud, waa auditoriska, waa dadka wixii wax garanaya oo dhan inay arrintaa wax ka qabtaan weeye. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xildhibaanada sharafta leh oo aan ka rabo inay doortaan, waxaan u soo jeedinayaa aniga mabda'aygu waa kitaab. Kitaabka Ilaahay baan rabaa in laygula dhaqmo, kitaabka Ilaahay baan rabaa inaan ku shaqeeyo, kitaabka Ilaahay baan rabaa inaan dowladda ka dhigo. Ya wax kale oo Soomaali maanta ururinayaa ma jiro. Mid labaad waxaan idiinsii sheegayaa, dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa waa xaruntii Islaamka. Haddaad maqli jirteen Islaamku xoog laha imaanaya, halkuu ka bilaabanaya waa halkaa, waa Soomaaliya. Ayadii baan ku talagelaynaa, ayadii baan ogaanaynaa inaan maaragtay la shaqayno oon ku shaqayno oo ku geesinimo gallo inaan meeshaasi noqoto caasimaddii Islaamka adduunka, inaan noqonno Soomaaliya haddaan nahay. Intaasaa la rabaa inaan ku shaqayno. Diinta Islaamka waxaan rabnaa inaan ku dhaqanno, inaan horukacayaga iyo wax kasta ku samaysanno. Waxaan doonaynaa inaan ku dhimanno. Taas markaan ku dhimanno ayaan aakhirana xasanaad helaynaa iyo Ilaahay naxariistiisa, adduunkana aanu si fiican ku noolaanayno. Walaalayaal, ila qabta oo ila qaada oo igula dhaqma oo aanu idoorta si aan dowladda Islaamka u dhisno, kitaabka Ilaahayna kor ugu qaadno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibey.